U degdegin leeyahay, waxaa moodaa inuu jecel yahay ninkii anigana kala furo. Muxuu isaga aniga hadalkiisa kuma kala furmeene. 3 sano ka hor baa nala caynayay, 3 sano dhan baa nala caynayay, 3 sano waxay isku furi weyne, maalin hadda isku fureyna anaga hadalkiisa.
May, iskuma furaysin, xaasha lilah.
Waamaya dhe naagtaada ceebay lahayn haddaa u samayn waayo. Nin raga haddaad tahay, nin raga, Tamiimna wuu ku dhahay, anna haddaan ku leeyahay, nin raga haddaad tahay, yaa Muqdisho laba tallaabo soo geli, calaa aabbaha ku taada kale qayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa isku buuxaaya, aan isku dhintaa caawa haddaa wiilkaa ka qaldanahay baan ku dhahay, aan isku dhintaa. Ilaahayna wuu ii jeedaya abuurto, subxaan qaadira, haddaan ka qaldanahay. Qaysoo private suu nagula hadlayay iyo suu public dadka victim iskaga dhigaya, Ilaah baa og. Laba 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 waxaa u dhexeeya. Bismillaahi, war ninku munaafiqsana. War markaa la hadlayn wuxuu dhahaya, mataqaanaa, haddaan fuusto kusoo jeedin waayan aniga fuustooyin badanaa liigu soo jeediyey, dhiiqooyin badanaa igu soo socdo. Ninkii Daahira wuu iga guulaystay. Waa inaa marka Fatuush isku ilowsiiya arrinka, waa inaa Fatuush meesha keenaa si Daahir wixiisa ooga baxa, Sundus arrinkeeda ooga baxo buu dhahayay Tamiimo.
Salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday. Laba midaa rabaa inaa dhaho kowdha, Qayso.
Dumaashi Bilan, soo fadhiiso, isku wadaadi kaamirada.
Qayso, fiiri.
Ee dumaashi.
Wiilkan kiisay ku jireen isagii Daahir Calasow waa xifaaltama, kowdhe.
Haye.
Daahir Calasow waa kaga guulaysteen.
Haye.
Jawaab baa lagu sugaya, Qayso. Qof weyn baa tahay, hadda wax garadaa tahay.
Haye.
Fuustadan haddana aniga wuxuu igu soo wada riixaya, aniga daraamada ii soo geliyey kiiskaas si loo ilaawo. Wallaahi haddaan fikiray.
Maxaa
Wallaahi haddaan fikiray.
Soo wax kale u daboolo, wax kale u furfurtay.
Haa, wax kale u furfurtay, because ninka jawaab baa laga sugaya. Nin buu xifaalta kula jiray, ninkaas inuu u jawaabo mayna ahayn. Aboo, nin weynaa tahaye.
Sax waaye.
Teeda kale, haddaa qaldanahay, wiil walaalkay, haddaa qaldanahay waa i qabsan kartaa, booqayso. Wiilka aniga gardaraysan, fiiri, aniga ma gardaraysan. Si private uu ii caayay, si private uu ninkayga ugu hanjabay, dadku wuxuu uga dhigay inuu wax iga hayo. Okay, nin naag la qabo oo xaasa intaa usoo fadhiisata ma dhihi lahayd haddee mar dambe iga soo hadasho TikTok iskaga baxaysaa? Ereygaa muxuu u dhigmaa? Waxbaan ka hayaa soo ma dhigmo?
Waa erey gaf weyn eh waaye.
So inuu wax iga hayo dadka uguma dhigin.
Ha ha.
Anigana xale waxaa leef kuu soo galo hiidka u gaarsiiyey. Hadduu wax iga haya ha soo dhigo. Ceemiya aboowe.
Maana xanaaqday, kadibna waa caaytantay.
Maxaa wacay tami waayele? Wuxuu dhahay waxbaa ka hayaaye.
Sax waaye, waa saxan tahay.
Wuxuu isdhahay waa la aamusinayaa, laakiin xale waa beriyey. Waxa dhahay halay fasaxo, hal mar keliya u jawaabaya, inuu wax iga hayn baa tusayaa dadku. Wuxuu raba inuu uga dhig inuu wax iga hayo. Khaniis baa wax dadka ka hayn karo, macalla aabiis ku yaalo khaniiska haddaa ku dhiiqaysan.
Okay, marka okay, may kaale Futuushe, Futuush. Futuush kaale. Futuushan waxay tiri walaalkeeyaa tahay, haddaa qaldanay waa cesho kartaa. Hadalkii ugu horreeyey walaaltinimada raaca. Futuush, walaashayaa tahay. Saacadaas laga bilaaban anaa walaashay tahay. Laakiin maada walaashay aniga ma ceshan kara oo gadaasheeda ma gali kartaa? Waxa usoo qaada ma qaadan kartaa? Qofkii caay anaa caynaye.
Fiiri marka Qays, way dhegeyso.
Ha.
Ninkaa meelaan ku caaya lama hayo. Hadda ka hor dekano weyn buu iga gala, wuu i qiyaamay, leef ninka igaga oysiiyuu ahaa. Maalin walba markii fuusto lagu soo riixo oo dad ishayaan, anigu isku kiilowsiiyaa, because wuu ogyahay aniga qofkii qabsado ayaamaha TikTok in aniga la wadwadaya ee dadka i caynayaan buu ogyahay. Wuu fikiray, intuu meel fadhiista buu u fikiray. Wuxuu is yidhi daraamada Daahir Calasow oo haddeer isku haysatiin yaa isku ilowsiin kartaa? Ila waa lagu wada kacayaa. Nin waxaa tahay dhahay, maxaan ku dhahaaye, haddii Sundus qolkaa tagto xiniyaha iska jaraya, nin dhahay weeye. Marka maxaa isku ilowsiin kartaa? Waa inaa Futuush ku dhegtaa oo fuusto beena u riixdaa. Okay, hiidku i gaarsiiyey, dhillu iga dhiga, nin dhillo iga dhiga, maa iga difaacaysaa anoo xaasa weliba?
Maya abaay, waa kaa qaldan yahay. Sababtaa kuulahay waxay tahay, abaay, dadaa intii la kala dilo ah haddana mataqaanaa laga wada fadhiistaa. Jabra wax kastoo ku yiri anoo Qays ah.
100 sano.
Waxaan ku leeyahay, horta hadla hal mar isii abaayo. Jabra hadal kasta oo kugu yiri uu kugu qaldan yahay, 100% uu kaa qaldan yahay. Maalintii koowaad oo adiga kula challenge gareeyay ilaa maantay heerkaas uu kula soo gaaro, wuu ku qaldan yahay. Midaa ku taageeraya ma aha. Markaa nin rag ahaan u fiirsho waayo. Aniga nin raga ahay, gabadha maantay horteyda ka timaado i dharbaaxda ma dharbaaxi karo, sababtaa Waxaa loo yiri
Taasaa lagu yaqaana ragnimada.
Gabar garteeda gar, gardareeda gar. Weligii ani gabar meeshaan iskama caynin. Haddii si kastii caynaysa hataa intaa dhegaysto aa ka degaa, erey xun ma dhihi karin, sababta waxaan ogahay waxa mataqaana Soomaaliga uu yahay, waxa dhaqanka Soomaaliga uu yahay ogahay.
Nin ragaa tahay
Jabra haddaan ku fiirsha aniga sida nin rag oo kaleeto iyo raganimada heerka ay taagan tahay isaan nin ragga loola hadlayo haddaa ula hadlayo, Jabra waa qaldan yahay, qaladkiisa ha qaato. Gabadhan marwada ah ee sharafta badan ee xaaska ah ee guriga ninkeeda joogto, walaalow macaanow, faraha ka qaad haddaa ay maqlayso.
Bal wax kale mu igu caaya? Muxuu leeyahay TikTok uga bixisa fadhigan video igaga hayo?
Anaa dhamaynaya, anaa dhamaynaya.
Abuu macaan, videoga soo dhig.
Waxaas wax lahay maana, waxaas wax lahay maana, dhegeyso.
Yacni daraamadaanu isku ilowsiinaya oo Daahir isku hayaan.
May, gabdhaha inta badan Fatuush wax ka sheegaya, rabana inay qof u danaaniyaan ay Fatuush caayaan. Haddaa kuleeyahay, gabar kastoo Fatuush caynaysa adigaa caayan, sababtoo ah kornaageed qabe isma dhaama. Fatuush maanta waa marwo, ninay gurigu joogtaa, ninkeedaa ku kalsoon, ninkeedaa aaminsan, ninkeedaa guriga tagta, ninkeedaa u yimaada, ninkeedaana shaki ka qabin, ninkeeday carruur u haysaa ee jiko ugu jirtaa. Wax dhibaato ah oo ninkeeda ku qabo ma jirto. Adiga laakiin haddaa gabadhaan xumaan ka aaminsan tahay, adaa xun, hooyadaadaa xun, Walaashaadaa xun, tan adiga kula latoo ninka qabaa xun.
Waxay ka faa'iidayaan?
Waxaa Fatuush ka aaminsan tahay walaashaa ka aaminsan tahay. Gabar kasta intaan leeyahay aniga, gabar kastoo gabadhaan xaas xun ka aaminsan, hooyadaana waa mataqaanaa xaas xun waaye, aabbaha meel xun oo ka keenay. Anaa kula anaa ku dhaaf, anaa warkii la gooy aqaana ma aqaana, Allah ma aqaana. Gabdhaheedu waa safan yihiin. Weligeed gabar Soomaaliyeed lama caynin, weligeed gabar Soomaaliyeed wax lagama sheegin, weligeed gabar Soomaaliyeed oo xaasoo guri degan shaki laguma abuurin. Nin kastoo shaki ku abuuranay anaa waxaan leeyahay xalaal maaha. Dee runtaa sheegaynaa, soo maha? Dee runtaa sheegaynaa gabadhaan.
Dadkii aniga cayda iisoo qorayaan, Qayso, dadkan cayda iisoo qorayaan oo Jabre difaacayaan. Horta aniga Jabre aniga oo qof dad ishayaaba nahnayba oo dad isku jawaabayaaba nahnay, laakiin biri nacafi nacafi haddaan caawa dhinto, caawa haddaan dhinto, aakhiriya adduun manay cafin inta cayda soo qorayso oo dhan. In aniga layga qaldan yahay anigayga is og, laakiin idinka midtaa hool nii taalo ma ahan. Reer kumitiyo, aakhiriya adduun niima cafin, nimana cafin doono. Haddaa dhinto caawa xitaa aan dhiman xitaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan i cafin.
Dumaashiye mii maqashaa? Dumaashiye mii maqashaa? Futuush maysu, dumaashiye mii maqashaa? Futuush mii maqashaa? Dumaashi, dumaashi, inta ku caynaysa 3000 oo na daawanaysa ama 1000 ku daawanaysaa, 100 qofood oo kamid a kaa caysaa, 100 qofood, wallaahi bilaahi tallaahi, 101 qofood.
7000 baa i daawanaysa, 7000 waxaa iga caynaya 200.
War anaa ku dhaha, anaa ku dhaha, anaa ku dhaha, anaa hadda wax ku leeyahay. Marka dumaashiyey, dumaashi bilanaa tahay, boqoranaa tahay, caay mataqaanaa ma lihid, xumaan ma lihid. Intaasna waxay ku caddaynaysaa gurigaaga sharaftiisa, gogoshaada sharaftiisa, ninkaaga siduu ku aaminsan yahay, wax kastoo tahay reerkaagay ku cad tahay. Gabadhan kula fadhiso kulama dhalan, walaashaa maaha, waa adiga dumaashiyaa waay, dumaashidaa waay. Cidda ku difaacaysa waa dumaashida, cidda ku difaacaysa waa mataqaanaa hooyada.
Ilaahay ma kasoy, Ilaahay ma kaso. Firdowse Cabdullah iyo Tamiin hadday kala tagaan xitaa, walaasha waa meel iguma jirto. Maalin xitaa inaa caynama laga yaabo, maalin yar inaa caynama laga yaabo.
Jabraha hadda fustuhu soo riixaya makuu sheegaa, Qayso?
Hataa kala tagaan hadday rabaan.
Dumaashi.
Aniga xale ma caytamay. Tamiim muxuu ugu ordayaa faamiligiisa? Naagta caysasa aniga ma ihi. Wuxuu rabaa aniga inuu dadkaan iga soo haddaan ku leeyahay. Aniga horta haddaana waan ku dhawaa i qabsan kartaa, laakiin nin adiga walaasha ama xaaskaaga dhilo ku tilmaamtay, dhilo ku tilmaamay, haddaan kuu imaado oo ku dhihi lahaa Qaysow raaligelin qaado ama heshiis qaado, kab intaad soo qaadatay baan ku dhihi lahaa afkaa igu dhufo.
May, aniga dumaash ba ku hadda ma ku dhahoy raaligelinaa ku raadinaa, ma ku dhihin dumaashi. Allah Allah is
Kiisa waa ka adkaa raaligelin cidna
anu waa ku raaligelinaa kuma dhihin dumaashi. Hadda fiiri dumaashiyey.
Wuu shallaynayaa ereygu aniga soo dhilo iguma tilmaamin.
Waxaa diidanahay maya Dumaashi waxaa diidanahay, dumaashi waxaa diidanahay in miidiyihii buuq sii yaallo, lees caayo, hooyo laga
Isagaa raba hadda, wuxuu isku ilowsiinayaa Qayso kiiskan Daahir Calasow buu ku ilowsiinaya, isagaa rabo. Aniga waa ka aamusi karaa.
Iska aamus.
Muudkaa ka gelayaa muud.
Bes ka miga aamusi kartaa? Adi anaa aamusinaya, adi ma aamusi kartaa dumaashi? Yaa dumaashi.
Aniga xalay wuxuu markuu xaloo dhan uu shaloo dhan hanjabayay, ha soo hadashay buu ka ehay.
Kalba waxay qof u soo
Moogtahay?
Aniga aniga maanta meeshaan ka leeyahay, maanta meeshaan waxaa ka leeyahay.
caynay oo haddana
Soomaali Maxamedey, waana wacayaa Jabra. Gabadhaasna lama hadli doono, magaceeda sooma qaadi doono, afkeeda malageli doono, wax ayaday wadata kama hadli doono, xitaa mataqaanaa jawaab iska daaya, meelay maraysa mari doone. Adigana walaashay maadaama aad tahay oo aad tiri waa ka aamusayaa, ha iga aamuso, anaa aamusinaye. Adigana dumaashi labadooda ku dhex waxay ma isdhahaan, iska dhaansadaan, shib ka dheh. Meeshaa miyay fadhi kartaa? Hadduu wax ku dhahan anaa wax dhahaye. Wallaahi bilaahi talla, hadduu intuu ku dhaho in lamid anaa dhahaye. Ani soo ma joogo, ani soo kuma Erey hadduu ku dhaho anaa dhahaye.
Fiirso, fiiri. Haye, fiiri.
Adi hadduu ku caayanaa cayanaa, fiiri, hooyada hadduu caayanaa cayanaa, wuxuu ku sameeyanaa sameynaa.
Fiiri.
Ha.
Dadkaas oo dhan hadda way wada daawanayaan.
Ha.
Way wada daawanayaan. Waxaa balan ooga qaaday Jabra hadduuna leef dambe aniga ii soo gelin oo aan igaga hadlin arrimahayga waxayga yaa inaan usoo fadhiisan doonin ama erey uu leeyahay ama magac uu leeyahay inaana ka soo hadleen. Laakiin anigu waxaan ogahay daraamadan oo intuu ka dameeyey Daar Caliso inuu aniga i wadwadayo waana dadkaas
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo qofaana daawanaysa.
Aniga isagane laaf markaa isku aragno sidii dumarkii oo kale inay isku xagxaganana waa balan.
Ma maqashaa? Maya, ma maqashiin. Hadda gabadhaasi waa maqlaysaan. Soomaali Maxamed ee dulmiga ma fiicno. Gabadhaas wiilkaas hadalkiisa ma soo qaadayo, ma hadlayo, wuxuu wata ma ka hadlayo, afaariis ma galayo, meeluu joogo ma tegayo ay tiri. Asigana haga aamuso. Jabrow, walaalkaygiiow, saaxiibkaygiiow, nin si fiican isku naqaanaa tahay. Intaa dhihi karta waa dhahday gabadhaas, intay ku dhihi kartana way ku dhahday. Waxba iskuma reebana. Hadalkii ugu dambeeyey ha noqdo waxaa xala tiri, ayadana waxay xali ku tiri hadalkii ugu dambeeyey ha noqdo. Mar kale saaxiibow ha ka soo hadlin, faraha ka qaad.
Caawa dadka balansada bal Tamiim.
Adiga caawa maya, caawa kaama hadli karo, anaaba ku dhahay tiri caawa.
Waxaa soo fadhiisiyo caawa haddaa hooyada.
Fiiri, maamada hadda muxuu ku caynaya? Maamada Tamiim hooyadiis muxuu ku caynaya? Tamiim hooyadiis.
Baariye, xitaa baariye meekara ka dhigteen. Fatuusha waxay taagantahay hooyadii dooca waa caana.
Maxaa hooyadiis ku gelinaya?
Waay Hooyada ku caynaya maxay tahay?
Baariye.
Anigaa isaysanay, anagaa dumar isla ahee.
Miyay maqashiin? Maya, maya, adiga hadda fiiri, Fatuush makaa hadlaya ma dhihino.
Haddoo caawa live soo galo qayso.
Fatuush faraha ka qaatee.
Way baxday.
Miyow, miyow, hal mar. Haye, haye.
U sheegay daraad wuxuu yiri baariye af caay iguma yaalo dhahay. Hooyadii hadduu soo caayo Jabra, Jabra qadaradaan yariis guriga joogto laafa usoo wada safanayna. Haa, wuxuu isku reebay Tamiim iyo shaxdood way dami rabtaaye. Habarta haddana wax ka sheeg ee bul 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 arrinta si tira waraay dhegeyso, isku xishowniyow. Hooyada waxay Doontee sameynay, free waa hooyadee.
Wareedhaa.
Haddee rab TikTok ee duube, haddee rabto waxay doontee sameyne. Hooyada gabar yar waaye, anikaan dhashay waana ku faanaa abuu macaan, ma fahante? Aniga daa waa weynaane, hooyada yaraana ku shaqaysata, ma fahante? Abuu macaan, isdeji. Lix cunug oo waxaa ka dambeyso maaragta oo qaangaara oo waaweynaa ka dambeyso haddaa xamar kugu arag.